Walaalkay Germany waxaa leeyahay, horta soo dhowow. Maanta kadib ciidamada SSC waa ka tirsan tahay, horena waa uga tirsanayd.
Haddii Ilaahay aanu caqli isku soo dejin maanta, waxa weeye waa dee Ilaahay baad leedihin. Ilaah Dhulbaanta inta ka qabto inta ka maslaxana baad leedihin maanta.
Soo dhowow Germaniyow, dadkaaga iyo deegaankaaga waa u timi. Dadkaan iyo deegaankaana runtii waxaa ka mamnuuca, waa ogtahay, waa dulumka. Waa nin la ciilay ciidankiis weeye. Nin dhayaraa baa tahay oo dadaalay oo firfircoon. Wax badan oo gobonnimada hoygeeda waa naga helaysaa, laakiin Abaarso naga heli maysid. Soo dhowow waa ku leenahay.
Saaxiib, waa dhowahay, si weyn baa u dhowahay. Tii Abaarsana dee anugu dee Allah walbay waryaaleen Abaarsoy waad maqlaysaan. Anugu nin Habar Jeclaa baan ahay oo Aadan Madoobaa oo Darwiisha.
Haddii SSC saasaa uga mid, horena waa uga tirsanayd, hadda kadibna waa ka tirsan tahay insha Allah. SSC na Dhulbaante keliya ma aha, Harti keliya ma aha, walaalaha iyaga Faqashini baa ku jira.
Tolkay horta Aadan Madoobe fariin baan u dirayaa. War walaalihiin Dhulbahanteen, reerka keliya Isaaq ay magaalooyin toos u wada isdhareene ayaa tihiin, dagaalka soo gala. Aadan Madoobe waad maqlaysaa. Aadan Madoobahii waxa weeye barkadee waxa weeye deganaa dhulkuriyo balli caadiya deganaa. Qof kelmad wanaagsan yidhaahdo mooyaane oo si sharaf iyo karaamada soo dhaweeyo mooyaane, weer xun iyo hadal xun kama arag. Hargeysa luqadda xun iyo reerka Habar Awalbaa luqadda xun loogu yimaada, nagahooda iyo raggooda loogu yimaada oo biraha bulshada ka hadlaya ka caytamaya. Ninkii jira wuxuu yidhi: "Allah yow nin daacada, Allah yow nin daalina, deeqdaad hawsi." Horta xaq iyo baatil baa dagaalamaya, xaq iyo baatil ayaa dagaalamaya weligood. Xaawiya Aadan ilaa markii lasoo bilaabayna. Yacquubow, hadalka microphone iska watee, in badan baana hadaloo waxa weeye haa Lascaanood iyadoo oo duqaymihii ugu xoogganaa Somaliland ku wadayay taliska daaquudka ahayd Muuse Biixi iyo Maxamed Jaari. Maxamed Kahin baa ku taqaanaane. Maxamed Jaari magacaa horta meel ku qorta maanta. 30 sano ayuu jaariyadaha oo xabsi ku jiray, Muuse xabsi ku jiray. Waa taariikh, waa aniga iyo ragga kale ee Bakayle iyo Teerar ka midka yihiine. Waxa weeye annagoo Isaaqa ayaan Dhulbahanto la soconnaa oo markii horena Yacquub maanta doonay halkan firi weyn barta naqshaayo. Markii hore qalin iyo qoraal iyo waxa weeye social media ayaan ka difaacaynay. Toddobaadka gudihiisa wax badan qaadaya, tababarkii u dambeeyaan ku jiraayo oo kuwan ciidankii taliyaasha haya dhinacyada fadhiya muuqaalo tusmayno waa sir ciidan weeye in aan toos ugu biiri doono ciidanka SSC. Ninkii ugu horreeyey ee Habar Jeclo ee ciidanka SSC ku biira ayaa noqonaya. Taa meel ku qorta.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waman dakhala bayta Abu Sufyaan fahuwa aamin. Haddii aad mar aragtaan ninkii Germany ah oo Yacquub la jooga, waa aamin. Soo dhowow Germaniyow, dadkaaga iyo deegaankaaga waa u timi. Dadkaan iyo deegaankaana runtii waxaa ka mamnuuca, waa ogtahay, waa dulumka. Waa nin la ciilay ciidankiis weeye. Nin dhayaraa baa tahay oo dadaalay oo firfircoon. Wax badan oo gobonnimada hoygeeda waa naga helaysaa, laakiin Abaarso naga heli maysid. Soo dhowow waa ku leenahay. Deegaankaaga iyo dadkaagii baa la joogtaa. Bal Germany baa kugu dhiibayaa waxa dadkii deegaanka uu ku arkay isaguna iyo sida loo soo dhoweeyey ayda kaga xog bixiyey safarkiisa wuxuu daaharnaa.
Ugu horreyn qofka waxa weeye aan waxa weeye dadka u mahad celiyo, Ilaahayna uma mahad celiyo. Jenaraal Yacquub, boqorka beelaha Daarood, si weyn baan ugu mahad celinaya oo si weyn iisoo dhoweeyey isaga iyo ciidankiisa. Generaalka si weyn baan ugu mahad celinaya. Horta dee markii ugu horreysay Yacquub waan imaado, waxa weeye jiidaha waxa weeye dagaaladu ka socdaan iyo holac iyo baarudu la isku ridaadsanayo, markii ugu horreysay maaha. Lascaanood iyadoo oo duqaymihii ugu xoogganaa Somaliland ku wadayo taliska daaquudka ahayd Muuse Biixi iyo Maxamed Jaari. Maxamed Kahin baa ku taqaanaane. Maxamed Jaari magacaa horta meel ku qorta maanta. 30 sano ayuu jaariyadaha oo xabsi ku jiray, Muuse xabsi ku jiray. Waa adeerkay, isagaa madaafiicda iyo waxa weeye ku wadaa, isaga iyo Saleebaangaal, labadaa daalin ee adeeradee ah ee Habar Jeclo ayaa horta waxa weeye Muuse ku raacsan waxa weeye dagaalka iyo xasuuqa dadka shacabka ah. Waxay garan laayihiin oo garashadu sii laadahay, waa dadkan waa dad aad siigtaan, waa dad aad deris tihiin, waa dad aad isdhasheen, waa dad ugu yaraan sida Garxajiska gobonimo qaatoo go'aana soo saaro kulama socono. Intaasay garan laayihiin. Taasi waa taa.
Saaxiib, waa dhowahay, si weyn baan u dhowahay. Tii Abaarsana dee anugu dee anaa walbay waryaareen Abaarsoy, waad maqlaysaa. Anugu nin Habar Jeclaa baan ahay oo Aadan Madoobaa oo Darwiisha. Horta laba arrin baa jira, Aadan Madoobe iyo Barkad. Barkad yidhaahdo ee Dhubaantay eedhe laba kala saari karo. Aadan Madoobe horta waa Barkad, iyadoo iminka dagaalku iyo duqaymaha iyo waxa weeye dagaalka tolka Isaaqa iyo Dhulbaante u dhexeeya, reerkaa gobta ay laga gardaran yahay, ayaa haddana ay degan yihiin Werwer iyo Balli Caadi ay degan yihiin oo boqolaal kun oo qoys ay degan yihiin. Tolka horta Aadan Madoobe fariin baan u dirayaa: war walaalihiin Dhulbaanteen, reerka keliya Isaaq ay magaalooyin toos uga degan yihiin isdhaleene ayaa tihiin, dagaalka soo gala. Aadan Madoobe waad maqlaysaa, Aadan Madoobahii waxa weeye Barkadee waxa weeye deganaa Werwer iyo Balli Caadi deganaa, si weyn baad maqlaysaa. Taa marka laga tago qodobkaana, ee Aadan Madoobe weligood bay Daraawiish ahayd. Yacquub, dad badan taariikhda waa garanaya Darwiish, ninka magaca Darwiish bixiyey ee keenay ee adduunka ka keenay ee sayidka ku keenay, xoghaynta sayidka iyo wasiirka maaliyadda ahaa, wuxuu ahaa nin adeerkeeda magaalada. Marka waa ku dheeraaday taliye, dee waddii Harti iyo waa kuwa dayro ciidankii kala sii raacay Harti weyne. Sugan baa lagu soo dhaweeyey Garowe, gobonimo baa lagu soo dhaweeyey. Dee maanta keliyana maaha, maalintii horreysay Somaliland ka soo goostay aan ka soo baxay ee aan ka soo baxsaday, 5 bilood baan joogay Garowe oo ciidan baan dhex galay. Qof kelmad wanaagsan yidhaahdo mooyaane oo si sharaf iyo karaamada iyo sharaf mooyaane, weer xun iyo hadal xun kama arag. Hargeysa luqadda xun iyo reerkaa Hawar Awal baa luqadda xun loogu yimaada, nagahooda iyo raggooda loogu yimaada oo biraha bulshada ka hadlaya ka caytamaya. Waxaan leeyahay harta dhibaato, waxaan leeyahay keligiiba ninkii jira wuxuu yidhi: "Allah yow nin daacada, Allah yow nin daalina, deeqdaad hawsi." Horta xaq iyo baatil baa dagaalamaya, xaq iyo baatil ayaa dagaalamaya weligood. Xaawiya Aadan ilaa markii lasoo bilaabayna. Yacquubow, hadalka microphone baa iska watee, in badan baana hadaloo waxa weeye haa, xaq iyo baatil waxay dagaalamayeen ilaa Xaawiya Aadan markii la abuuray. Xaqa ayaana guursanaya mar walba. Aniga qabiilnimada iyo reerkayga hadday walaalkay soo gaarayso, walaalkay hadday soo gaarayso, xabaddu ay ku dhacayso, anigu xaqa ayaan la jiraa. Xaqa ugu weyn waxa weeye waa taariikh, waa aniga iyo ragga kale ee Bakayle iyo Teerar ka midka yihiine. Waxa weeye annagoo Isaaqa ayaan Dhulbahanto la soconnaa oo markii horena Yacquub maanta waxaan doonaya halkan fili weyn barta inaan shaaciyo. Markii hore qalin iyo qoraal iyo waxa weeye social media ayaan ka difaacaynay. Toddobaadkan gudihiisa wax badan qaadaya, tababarkii u dambeeyaan ku jiraayo waa kuwan ciidankii taliyaasha haya dhinacyada fadhiya. Muuqaalada tusmayna waa sir ciidan weeye in aan toos ugu biiri doono ciidanka SSC. Ninkii ugu horreeyey ee Habar Jeclo ee ciidanka SSC ku biira ayaa noqonaya. Taa meel ku qorta. Kuwa u horreeya ee aan xabadda ku ridayaana waa ilmo Muuse Bixi. Muusow soo dir, Muusow soo dir, ciyaalkaaga Hargeysa igu baxsanayay maanta car soo dir. Ilaahay baa ninkaa dhigay. Kuwa ugu horreeya ee aan xabadda la dhacaya ee futada kaga dhufanayo waa tiim Abaarso iyo ciyaalkooda weeye. Adiga kuma ku dheeraadee, soo dhowow.
Horta Germany walaalkii waa mahadsan yahay. Haddii SSC saasaa uga mid, horeyna waa uga tirsanayd, hadda kadibna waa ka tirsantahay insha Allah. SSC na Dhulbaante keliya maaha, Harti keliya maaha, walaalaha iyaga Faqashini baa ku jira. Haddaad horeyna waa ugu jirtay, hadda kadibna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dhalinyaro sida adoo kale firfircoon oo dhiiran oo runta sheegaysa. Sida laba nin waxaa ku xiga ninka dulmanaha ah. Daalimku waa daalim, dulmigana Ilaahay ma jecla. Guulayso, soo dhowow insha Allah. 1da Agosta fooda nagu soo haysa. Waa kuu keenaynaa casumaadaada. Waxaa Ilaahay madaxtooyadana waa tegeysaa, madaxweynaha dhalinyarada, madaxweynaha jamaahiirta, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudane Saciid Cabdullaahi Deni, isagana waa kuu geenaynaa oo waad soo arki doontaa. Oo markaad qof soo aragto indhahaagaa ku macallina waadna soo qiimeyn doontaa. Maanta kadib ciidamada SSC waa ka tirsan tahay, horeyna waa uga tirsanayd. Runtii SSC Harti keliya ma aha, walaalaha iyaga Faqashin oo halkan aan ka salaamayo oo halganka dhugula jira oo furuunta nala hurda oo baabuurtooda taallo Deegaankooda difaacanaya baa nala jooga, kuwaas adiguna qayb ka tahay. Ma tihid ninka ugu horreeya Habar Jecla ah, mana tihid kii ugu dambeeya Habar Jecla ah, laakiin insha Allahu tacaala dhismaha SSC waxbaad ku yeelanaysa. Madaxtooyada Puntland waa ku keenaynaa Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dadka iyo deegaankan, madaxweynaha jamaahiirta, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha agtiisaan cid lagu dulmiyin, madaxweynaha cid dulmiyin. Waa kuu keeni doonaa insha Allah, waa arki doontaa fariinta, waa naga qaadi doontaa madaxweynaha. Waxaan ku leeyahay Germany soo dhowow, deegaankaagii baa jirta. Habar Jeclada baa leeyahay, hadal kuma ilaawaane. Markaa ku yidhaa, markaa tira Abaarso naga heli, Abaarso naga heli mayn. Markaa ku yidhi, markii waa ka daba tagtay, waxaa tiri war nimanka Habar Awal baa baasha lagu xantaa oo Abaarso lagu xantaa, Habar Jeclada maaha. Marka taasna waxaan ku leeyahay hadalkaasna kafta buu ahaa. Soo dhowow, hal iyo labo haddii aad ku sii daraysid. Aniga dhankayga waxaan ku leeyahay mar walba soo dhowow, gurigaagu waa gurigaaga weeye. Nin arti aa tahay, maanta ka dambe nin deegaankiisa joogaa tahay, guulayso.
Laba fariinun baa ii dhiman. Labada fariin waxaan u dirayaa labada beelood ee walaalaha ee isku deegaanka iyaguna ee isiga, waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Ma tolkii Habar Jeclaan ku horreynaya ka dhashay ee ka soo jeedo. Habar Jecloy, xaafadii waxaad noqoteen Habar Awal ay ku gubaysay dabka. Sidaa waxa weeye weligood ay idiin isticmaalayeen ayay idin isticmaaleen. Haddii Ilaahay aanu caqli isku soo dejin maanta, waxa weeye waa dee Ilaahay baad leedihin. Ilaah Dhulbaanta inta ka qabto inta ka maslaxana baad leedihin. Maanta waa tabahooda ka bilaabantay ee futada xabadda idinka geliyey shalay. Waxaan ku darayaa intaa labada horgale, waxa weeye Maxamed Jaari aad Maxamed ka hor taqaanaan ee maxbuuska ee Muuse Bixi maxbuuska wa qaar baa lahaa Mushaare Baanday waxa weeye ayuu soo daynayaa uu adeeriye. Mushaare muxuu soo dayayaa? Isagaa 30 sano xabsi ugu jira, Muuse ugu jira jaariyadu waa oon kelmad isku celin karaynine iyo Saleebaangaal. Labadaa horgal ee waxa weeye haddaan la iska qabanin, waxa weeye sidaa waxa weeye maanta u jubteen dhibaatada ogtiin ayaa u haanaysaan. Garxajis baa soo haray dalka. Garxajisow, anugu de mucaarad baan waad garanaysaan, dhinaciinana qalas baan ka ahay, xagga waxa weeye jamaahiirtana qalas baan ka ahay. Maanta haddaba waxa weeye adeerkii Sanaan Xasan isagoo hore u gabiyey wuxuu yidhi: Nin baa xaq udha tugsaday dhaqayadeed maale, xaajadaad dhowrataa dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid. Waar ceebta iska dulqaada oo in yar baa u hadhay taliska daaquudka ee Muuse ee meesha laga ridi kara iyo cidda ridi kartaa waa idinka. Tolkiin waxa weeye Dhulbaantana waad sixigtaan, hubka waa laysku furayaa, ciidanka waa laysku furayaa, dhamaashada waa laysku furayaa. Anigoo Habar Jeclaana waxa weeye dhinaciinan aan ka soo jeeda haddii Ilaahay ka dhigo. War Garxajisow, maydaan lahayn Fahimo Yuusuf Qojo kale, maydaan lahayn Raxmayaroo kale, maydaan lahayn Cabsaaq Khaliif oo kale, maydaan lahayn oo intaad Cabsaaq Khaliif oo kale maydaan lahayn oo intaad waxa weeye mid horgal ah oo intuu soo xasilo goonimo qaato oo tolkii dhinaca raaca. Xaskuloo kale maydaan lahayn iyo Afkaab maydaan lahayn, Yacquub Siyaadoo kale maydaan lahayn iyo Jerman maydaan lahayn. Waar waad leedihiina, waan isku aqaanaa gobonimada iyo xiliyaha iyo waan isku aqaanaa isaaqka ragga ugu xabadda kulli baatiin ugu dhaandheereysan iyo ugu gobonimada badan. Dhinaciinaan ka soo jeednaa Yacquub soo maaha Garxajis?
Haa.
Muuse.
Taageero waa haystaa, laakiin waa inay meesha ka kacaan wey, inay meesha ka kacaan oo waxaan iska qabtaan oo ninkan Muuse ah oo dhiiggooda iyo dhacaankooda ku tacadiyay hadduu kaa ahi maayo wax u dhexeeya male.
Ogowo.
Lagama joogo iyo qayladooda Garxajisku tiifiyada iyagaa ugu badan.
Ogaado.
Maalin walbana maalin walbana ku haya halganka kuma jirno. War ama ninka soo raac ama ninka iska celiya.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, ogaada, ogaada Garxajisow, maalintii Dhulbahante weliba jaacsiyeeda markii goorta xabadda bilaabo ka saaray hablaha Dhulbahante taliska daaquudka ah ee intuu laad la dhacay Lascaano dhexdeeda naasahooda muu gaadhin, yaa muu gaadhin oo laad lamuu dhicin. Sidaasoo dhan umay gumoobi dib marka Garaajaax Garaad Cali yidhi waxa weeye Garxajis soo gubay. Maalintaas ku saafjaraynaa fariimo dhinaceed baan taabanaya oo dirnay, muuqaalo fara badan baan soo duubaynaa. Waxa weeye talisyada ciidanka iyo waxa weeye taliska daalibiinta Muuse Bixi, muuqaalo fara badan oo waxa weeye aan runta u sheegay in badan baan aamusnaa ayaan waxa weeye soo duubi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala.